Ilaahay bay u sugnaatay ballaaran oon dhammaad lahayn. Kadib, Allihii naga dhigay Islaam. Addoommaha Ilaahay way fara badan yihiin dunidan. Ilaahay subxaana wa tacaala shanta qaaradood ummadda ku nool, gaalida Islaam markii isku barbar dhigo, waxaa badan gaalada. Intaasoo jeer kusoo laabqaamayaan, Islaamka wuu yaryahay. Maca daalika haddana annaga Ilaahay wuxuu noo doortay inuu naga dhigo Islaam, uusan naga dhigin gaaladaas xaqdiidyaalka ah ee Ilaahay aayaadkiisa lagu cambaareeyey. Ilaahay naga dhigin. Ilaahaygaasaan ku mahadinaynaa, 100 jeer, 1000 jeer ku mahadinaynaa. Kadib waxaa mahad iskale oo mahad u sugnaatay waalidiintii muslimiinta ahaa ee sharafta badnaa, rag iyo dumarba lahaa, ee ciyaalkan dhaleen, soo xaadiriyeen, wakhtiga ku bixiyeen, hantidoodana ku bixiyeen, ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa macallimiintii soo dhigtoodeen ee ilmahan waalidiinta wadan soo direen, hagaajiyeen, ee wixii Ilaahay baribareen, ayaan ayagana 1000 jeer u mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin. Arrinta ayada ee dhammaanta shucuurtanada waxaan dareemaynaa farxad aad u ballaaran, maadaama waalidiintii aan nahay, ciyaalka aan dhalnay. Waxaan inaan hooseyno aan isu malaynayay, maanta aad iyo aad baan farxad u dareemaya. Farxaddaasna la soo koobi karin, waayo maanta markaad suuqa fiiriso, akhlaaqxumada ka jirto, kuwa aan gacanta lagu hayo ma ogin, kuwii gacanta ka baxeen waxay samaynayaan. Markaan maanta kuwan arkayna, waan isbedela qalbigaygii. Aad iyo aad baan u nuurayaa maanta. Shucuurtayda maanta way isbedeshay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ku mahadinaynaa mar kale. Marka arrintaa ayada maxay u baahan tahay dadaal, inaan dadaalkaasi labalaabno haddaan nahay waalidiintii. Macallimiinta dadaalkooda way hayaan, waxa dadaalkooda ka gaabiyey annaga wey. Annaga maxaa la rabaa? Inaan fadliga ka kacno, ilmaha annaga aan wax barno, ilaa ilmihii annagayna anfacayaan, annagayna anfacayaan ilmihii. Ruux walba maanta wuxuu ku dadaalahayaa bacdal geeridiisa inuu helo welad saalax ah oo diinta Islaamku bartay oo u soo duceeyo, geeridiisa u soo duceeyo. Maqsuudka weyneyn ilmaha laga rabana waa intaas. Diinteennina farac bay yeelan oo ma farac go'ayso intay culummada dadaalhayaan. Marka arrinta ayada eh waa arrin mataqaana maanta lagu farxo. Ragga arrintan maanta.